Waay, maxaa ka soo kordhay arrimihii diblomaasiyadeed ee la xidhiidhay aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogo badan oo xasaasi ah, wadamo waaweyn oo xulufo la ahaa Israa'iil iyo Somaliland, warbaahinta taageersan qorshayaasha Israa'iil ay ka wado Geeska Afrika, gaar ahaan weliba geyga Soomaaliyeedna ay maalmihii ugu dambeeyey bumbuuninayeen oo ay sheegayeen in wadamadaas ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, iyadana oo ay la xulufo yihiin Israa'iil, iyadoo weliba laleeyahay Netanyahu iyo hebel baa wada hadlay, wadan hebel iyo wadan hebel maalmaha inugu soo socda aqoonsi kaleeta ay Somaliland heli doontaa lalahaa. Haddaba wadamadaasi waa kuwaba? Maxayse uga dhigan tahay Israa'iil iyo Somaliland in maanta garabkooda ay ka baxaan wadamadii ay isku halaynayeen ee weliba madaxda ugu sarreeya labadaasi xukuumadood ama labadaasi maamul ay maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta u sheegayeen iyo shacabka inay aqoonsigaasi uu waddada kusoo jiro wadamadaas ay ku dhawaaqi doonaan? Wadamadaase waa kuwama? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, Turkiga ayaa shaaciyey musiibo weyn oo kusoo wajahan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in musiibo aad u weyn ay ku dhacday Somaliland, haddii aysan isgaadhinna ay halis weyn ku jiraan. Haddaba musiibadaasi maxay tahay? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Shiinaha ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo baxay xukuumadda Somaliland, taasoo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba ay aad u hadalhayeen, islamarkaana ay warar been abuura iyo weliba warqado fake ah ay ka samaysay ama ay ka sameeyeen maamulka Somaliland. Shiinaha ayaa jawaab adag ka bixiya arrintaasi, been abuurna ku tilmaamay, caddeeyeyna mowqifkiisa mar kale. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabay, maxaa soo kordhay? Israa'iil aqoonsigii Somaliland ay siisay dhowr usbuuc baa kasoo wareegatay, xaggee ayay wax marayaan? Ma jiraa waddan kusoo biiray qorshayaasha Israa'iil ay garhwadeenka ka tahay ee maamulka Somaliland lagu aqoonsaday iyo qorshayaasha la doonayo in geeskan Africa laga fuliyo? Ma jiraa waddan ku raacay ilaa iyo hadda? Maya, ma jiro waddan ku raacay. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil iyo Somaliland iyo weliba kuwa taageersanba waxay aad u buunbuuninayeen in dowladda Hindiya, Bangaladesh, Bakistan intaaba ay xulufo la yihiin Israa'iil, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, iyagoo weliba soo qaadanaya waxaa wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya, waxaa wada hadlay ra-iisul wasaaraha waxa weye Bangaladesh, iyo waxaa wada hadlay Israa'iil baa wada hadlay, heshiis baa la gaadhay, mar dhow baa lagu dhawaaqi doonaa. Ugu dambayn dowladda Hindiya oo weliba aad loo bomboninayay waxay ku dhawaaqday inaysan aqaanin wax la yidhaahdo Somaliland, ay taqaano Soomaaliya, ay ilaalinayso madax banaanida, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Annaga waxaan naqaanaa, bay dheheen, haddaan nahay Hindiya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan garanaynaa. Waxaan kaleete ee la sheegayo ee la bombooninayo annagu waxaan garanayno ma aha, baa la yidhi. Wax hamiya iyo wax annaga hadafa oo aan ka leenahay aqoonsi la yidhaahdo Somaliland ma jira, bay dheheen. Mowqifkooda bannaankaas ayay horta kusoo tuureen. Arrintan dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa maamulka Netanyahu iyo Ciro, dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa Somaliland iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Taageero waa loo laayahay wax la yidhaahdo kala goyn dhulka Soomaaliyeeda oo dhulka Soomaaliyeed in jamhuuriyado loo aqoonsado. Wax ilaa iyo hadda dowlad taageertay iska daayeen, mid xataa soo yara dhoweysay lama hayo. Waddamadii la saadaalinayey waxaa ka mid ahaa Koonfurta Suudaan oo aad loo hadlayo, lalahaa lacag intii la siiyo, oo Koonfurta Suudaan waa iska jabhadee, intii lacag la siiyo yay ku dhawaaqi doonaan. Koonfurta Suudaan xataa waa ku dhicilaada inay xataa soo dhaweyso, mucaaradkeedaa xataa ku dhicila inay soo dhaweeyaan, iska daa kuwa xukuumadda ee sharciga Africa uu qabanayeen. Marka looma hayo wax taageera. Waxayna arrintan ku noqonaysaa run ahaantii ceeb siyaasadeed Israa'iil oo markii hore iyadu iska dhigaysay inay qorshaheedan uu midho dhal noqon karo ama ay u heli karto taageero. Ilaa iyo hadda taageero waa loo laayay, waa la mari laayahay. Dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliya ayaa meela laga mari laayahay. Waaye, intaasi markaan kaga imaado, dhinacan Turkiga war weyn baa ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay, isagoo la hadlayay wariyaasha.
Waxa uu sheegay in musiibo weyn ay ku dhacday Somaliland. Wuxuu yidhi, ma musiibo ka weyn baa jirta, buu yidhi, in maamul muslima iyo bulsho muslima ay aqoonsadaan Israa'iil? Ma musiibo ka weyn baa jirta, buu yidhi, in dad muslimiina loo keeno nidaam gaalnimo ah oo diintooda loogaga hadlaynayo in la ogolaado oo maamul siyaasadeed u ogolaado? Ma musiibo ka weyn baa jirta, buu yidhi. Maya, musiibo ka weyn ma jirto. Markii caalamka la eego, markii muslimnimada diinteenna la eego, markii dhinac walba laga fiiriyo, musiibo ka weyn ma jirto in aad maanta saxiixdo Abraham Accord iyo Abraham religion waxaan la garanaynin inaad iyo Yuhuud inaad keento dhulkaada. Musiibo ka weyn ma jirto, musiibo ka weyn ma jirto. Waa marka xaqiiqda ka hadalla wey. Dad muslimiina inay maanta intay ku dhawaaqaan ay dhahaan, annagu waxaan aqoonsanay Israa'iil, Israa'iil baan wada dhalanay, Israa'iil baan nala dhashay, Israa'iil baan, Yuhuud baan wada la dhalanay, inay dhahaan oy bannaanka la taagnaadaan, waa musiibo weyn weeye. Wasiirka marka arrimaha dibaddu isagoo ka tilmaan qaadanay diinteenna iyo wixii ayna fartay ayuu carabkiisa ku adkeeyey in ay tahay musiibo weyn, musiibo ka weyn arrintaasna aysan jirin. Somalilandna maanta musiibadaas ay ku dhacday. Waa qodob. Turkigu mowqifkiisu waa cadya, Turkigu mowqifkiisu waa cadya. Dhaqaale iyo ciidan iyo talo iyo awood iyo maskax, wax walbaan ku bixinaynaa baa layidhi inaysan dadkaa Soomaaliyeed maanta duruufo ictiraaf la yidhaahdo aan looga faa'iidaysan. Si aan looga faa'iidaysan oo Yuhuudda aysan uga faa'iidaysanin duruuftaas reer Hargeysa ay dareemayaan, dhaqaalaan ku bixinaynaa baa layidhi. Looga faa'iidaysan maayo dheen, duruuftay maanta uga faa'iidaysanayaane kama yeelayna bay dheheen. Dowladda federaalka waxaa amar lagu siiyey 10,000 oo ciidan ah inay diyaariyaan. Dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo saadkii ku bixi lahaa iyo saraakiisha tababari lahayd iyo waxaasoo dhan iyaga shaqadooda maaha. Iyagoo 10,000 oo wiil baa Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyaa oo la geeya Saylac iyo Laasqoray. Taana iyadana waa dadaalka Turkigu uu ku bixinayo sidii dadka Soomaaliyeed uga badbaadin lahaa nimankaasi cadowga Ilaahay ee cadowga waxa weye rasusha ee cadowga muslimiinta ee ku soo duulay. Taasna iyadana waa midda. Dhinacan dowladda Shiinuhu jawaab adag bay ka bixiyeen hadal been abuur oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen ayaa sheegay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinaha ee imaan lahaa magaalada Muqdisho uu la imaan waayey cabsi amni darteed oo la baajiyey safarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhuna safarkiisa Tanzania uu kasoo bilaabayba, wadamada Africa oo dhan ayuu soo maraya, wadamo badan oo Africa uu soo maraya, la tashiyuu u socdaa. Isbedelka geeska ee waxa weye siyaasadda ee caalamka ee gagadoomaysa ayuu doonayahay inuu wadamada Africa oo Shiinuhu uu saameyn badan ku leeyahay inuu ka dhaadhiciyo duufaanta siyaasadeeda socoto Africa inaysan ku dhex lumin oo ay ka faa'iidaystaan dhinaca iyaga faa'iidada ugu jirto. Marka safarkiisu waa safar qodo dheer oo la xidhiidha adkaynta xiriirka Shiinaha iyo Africa. Marka Tanzania uu kasoo bilaabay, wadamo kaluu maraya, Soomaaliya uu soo maraya oo Muqdisho ah. Ma jiro amni daro laga baqayo oo markaasi la xidhiidha arrinta waxa weeye booqashadiisa Soomaaliya. Ma jirto wax amni darro ah oo laga baqayo Shiinuhu ka baqayo oo magaalada Muqdisho u imaan waayo, ma jiro. Ciidan buu haystaa, qalab buu haystaa, teknolojiyadda casriga, wax walba. Madax kaleeto caalamiga imaanaysa, ninka waa wasiire, waxaa imaanaya waxa weeye madaxweyneyaal baa taga oo meesha imaada. Marka cabsi laga qabaayey oo Muqdisho loo imaan waayo ma jirto. Mid way jirtaa, challenge siyaasadeed oo ay markaasi isku hayaan Maraykanka iyo waa jiraa, laakiin cabsi hadda Shiinuhu uu tegi waayo Muqdisho ma jirto. Laakiin waxaa la baajiyey safarkii markii la saadaalinayay shalay inuu tago ayaa dib loo dhigay. Shiinuhu marka jawaab adag buu ka bixiyey. Warqad been abuura oo baraha bulshada la soo geliyay waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay been, aysan ka soo bixin, wax baajina aysan jirin, safarku dib loo dhigay, wadahadal labada dowladood oo Soomaaliya iyo Shiinaha dib loogu dhigay, uuna tegi doono magaalada Muqdisho, loo diyaar garoobayo. Xoga hoose oo Muqdisho aan ka helayna waxayba sheegayaan in diyaar garow ballaaran loo samayn rabo oo soo dhaweyntiisa aysan noqon doonin oo keliya wuu imaaday, wuu imaaday oo keliya aysan noqon doonin, oo aad soo dhaweyn aad u ballaadho heer saraa loo samayn rabo. Marka aad baa loogu diyaar garoobayaa inuu magaalada Muqdisho uu soo gaadho wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha.
Safarkuna Muqdisho oo keliya maahayn ujeedadiisi, waa Africa, dalal badan buu soo maraya oo waxa weeye uu la tashiyo la soo yeelanaya. Duufaan cusub baa bilaabatay, sidaa wada ogsoontihiinba, oo la xidhiidha qabashadii madaxweynaha ee dalka Venezuela Maraykanku uu qabtay oo xulufo la ahaa Shiinaha, markabkii Ruushka ee ciidamada Maraykanku ay ku qabteen badda badweynta Atlantic ee xeebaha Iceland lagu qabtay ayaa jiray. Marka wejiye cusub bay dunidu gashay. Marka loolan baa bilowday. Yuhuuddi waatan Geeska Afrika ee lugta la soo gashay oo waxay leedahay Somaliland baaban anigu dal madax banaan u aqoonsanaya, gobolka ayaaban anigu dowlad ka dhiganaya oo saldhigyo military baan qaadanaya. Marka arrimo isbedbedela oo sida cimiladoo kaleeto oo siyaasadeed ayaa taagan, oo weliba markii ugu adkayd abid la dhihi karo tan iyo intii dagaaladii adduunka laga soo bogsooday, laga soo baxay. Marka arrimahaas buu marka Shiinuhu doonayaa inuu doorkiisa uu ka ciyaaro oo loolan siyaasadeed oo xoogan uu ciyaaro, ee ma aha cabsi iyo hebel baa meel hebel baa laga joojiyey iyo waxaa toona ma taalo. Si kastay noqotaba, Shiinuhu jawaabtaas ayuu ka bixiyey, gaar ahaan weliba safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa jawaab kulul ku soo qortay boggeeda, iyadoo dhanka kalena ku darsadee ay mar kale ku celisay inay Somaliland u aqoonsan tahay maamul goboleed ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayna taageerayso oy garab taagan tahay midnimada dhuleed, badeed, xuduudeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Shiinuhu si adag bay weliba carabkooda ugu adkeeyeen. Waynu eegi doonaa, dadaallo badan baa socda dhanka diblomaasiyadda, ee la dagaalan xoogan baa socda oo dhinaca dowladda federaalku dadaal uma yara, hadday noqoto safaaradaha caalamka ku yaala, hadday noqoto wasaaraddii arrimaha dibadda, hadday noqoto waxa weeye dhankii madaxweynaha iyo madaxdii qaranka, hadday noqoto xulufada iyo saaxiibada Soomaaliya. Dadaal ma yara, guulo waaweynna waa lasoo hoyey oo waata maanta cidhiidhiga la geliyey qorshihii Netanyahu uu watay